Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waan salaama dhammaantiin. Maanta waa video cusub, maalin kaleeto isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulillah, waa soo nabad kacdayna umaleyna annagana sidoo kaleeto. Alxamdulilah, nabad, caafimaad, farxadan kusoo kacnay. Haddii waa video kaleeto, maasha Allah, soo dhawaada khiyaare. Hadda inta waxaan kusoo sameysana wax yaroo dalac bilaashaad, qudaar yar, wax yaraan ka baxsada, gooni yaran u baxsada oo maaragtay aan habeenkii rooti wax isaga cuno. Adig waa jeclaa dalac bilaashka maho. Marka maasha Allah, intii kaletana waxaan ku dhadhanaaninaya, ku mamacaaneynaya steaka oo suqaar adig slash isku jirta le waaye. Waxa dhan aan sameynaya, maasha Allah, qoyaankaasaan kare. Intii kaleeto waa ka bixiyey qudaarta kale, wax yaraan kusoo reebay iyo dheecaankiisii steakiga ama kanaan ku karinaya. Kabacdi intaas marka isku soo karay, basal iyo barbarooni iyo intaasaan kusoo daray haddana oo kale nooc nooca maaragtay. Adig waxa waaye steaki waaye oo hilbihi steak ka sameynaya tusay waaye, oo haddana qaarkood dhadheer u jiray, qaarna asoo xoogaa sidiisaan ku riday. Marka isku jacbur waa adi waxa waaye, maasha Allah, maxaa la dhahaa, qadayr oo iska simple oo iska maaragtay macaan oo aad, maasha Allah, dhadhanaan loo kala arag waaye. Intaan isku soo karaayo, intaa isku soo karaayo kadib maxaan sameynaa, maasha Allah, kabacdi waxaan kusoo tuurayaa baasto. Baastadan aan karinaya, maasha Allah, aad aad u macaan, kaala araga iyo suuqaarkan iyo maaragtay steaki weligaa ma isku cuntay iyo baasto oo la dhadhanaaniyaan ku dhahay, khataraan ku dhahay, maasha Allah. Ya waxaa waaye steakiga baasta lagu cunaya oo iyo suqaarka adig sidaa rabtid, sidaa rabta u karsan kartaa. Hadda aniga waa isku jacburiile markino isagoo waaweyn iyo wixii hilbihi iyo wixii dhan isku dardara, dhag, macaan kusoo baxay. Khiyaara, waxaan tusay hadda gobolka, waxaa idin tusay bacdaanita waxaan ku duuduubay videogii 2 beri ka hor aan soo geliyey sidiisi waa majeedaa, 3 beri ka hor inay ahayd aan malaynaa. Asoo sidiisa bacdaasaan ku xiray, faranjeerkaan geli bacda hadda idin tusaay, maasha Allah, useful waaye. Marka anigana hadda inaa iga faa'iidaystaan rabaa, kaasaa idin tusaaya. Wax kastoo lagu xiran kule bacaas oo faranjeerka la geliyo sidiisaan kule, xataa haddii 20 bir haddii ku jiraan xataa makaa halaabay. Kadib baastada saidin oo kari mara maskoota yaraan kasoo dhigaya, maaragtay, maasha Allah, dhacdhac yaa waxaa waaye adiga waa qadayr oo iska simple oo iska kaala arga, maasha Allah. Waa kana saanu kusoo baxay. Yaa qudaarta soo jejeeda ma la rabo meesha, qudaarta ku dhaashaa la rabaa. Yaa kadibna inta suugo oon dee 2 isbuuc ka horgeliyo, marba majeerka waxay kasoo baxsada waay. Hal qofaa markaa ii joogo, ilmaha kamidaan qadada u diyaariyey, inta kale waa la kala maqan yahay. Khiyaare, maasha Allah, dhag waa kasaa simple fruitskaasaan usoo dhigay. Kadib intaa markaan dhac oo u dhigay, inta kalena markay imaadaan la iyagaa kala gurgurnaayeen oo isku dhamaatay. Marka maasha Allah, kadib khiyaare, alaabtii yaraada waxii lagu cuncunay iyo maaragtay aan dhaqdhaqay, soo hagaajinayaa. Yaa adiga waxa waaye simple, waxa waaye maaragtay routine yar oo iska simple, maasha Allah. Oo to be honest, video inaad duub maanta ma rabin, haddana waxaan waaba karnoo sabab ku dhex jirtaa, yaa ma samaysido, iska duubtido, yaa wax yarba Allah ka dhigay qof ka faa'iideysanayo kuleyba lama weynaya. Yaa xataa babaaygaas bacda ku duubna 3 bir 4 bir ku xiray ka hor, yaa yacni su useful bacyaashan u yihiin maarata qof lay ka faa'iideysanayaan dhahay. Marka maasha Allah, in la kala faa'iideysto waa fiican tahay. Yaa marka hadda laabtan aan soo dhaqaya, kadibna maaragtay kan baaquliga lagu cuni waaye. Babaayga, maasha Allah, babaayga waa fruitska aad horta anaa u jeclaa, aad aad u macaan, aad u wanaagsan. Yaa maasha Allah, kaale arag waa haddana waaba maaragtay, maasha Allah, collagen waay babaayga mogta. Asoo siis haddaa burburisid, waxay yood ku darsatid, malab ku dartid, qasile ku darta, aa wejiga marsan kartaaba, kaale arag waan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Kadib ikhyaaree, markaa intaa alaabtan dhacdhac kasoo siiyo, maasha Allah, yaa oon baastamiirkii lagu miiro baastada iyo wixii lagu qadeeyey, yaa labada qof ee guriga joogta wixii ku qaday intaan markii dhag soo siiyo, maasha Allah. Hadda ani waxaan jeclaa guriga maanta cunto ku karinaya, waxa lagu sameynaya inaan uunsi dhac kusoo siiyo. Ya haddana qolalka waxa yar kasoo totoosinaya maanta. Marka qolalka haddana maaragtay aan dhag dhag aan ku dhahay, khiyaare, maasha Allah. Yaa codkaygana karaalaada haroona xabeeb yara igu jirtabo, hergam igu soo socda ma ogi. Waxaa hab wadarkeena marba dhinac isku bedelooyo. Aan ku 2 bir 3 bir kuleel oo 30 tagayaan qabnaa ilaa iyo 30 iyo xoogaa, haddana qaboob roob baan ku dhahay, hawada marba si waay. Waa kana marka khiyaare, hadda uunsiyan qaac kusoo siinaa, maasha Allah. Yaa urkii wixii laga bixinaa noo quraacdii saaka iyo wixii kulli. Marka waa kana, maasha Allah, waxaa waaye guriga haddana marka guriga saa camal jikadii iyo living roomkii isku furayen, kuwaanita open planta la dhahaa guryahan iyo oo sidii maarata guryihii Maraykan camal u dhisan. Waxaa fiican inaa marka cuntada ku karsataba isla marka uunsi haddana ku hadii kale waxaa maanta dhan suugadii, cuntadii, wixii guriga ku karisay, wixii oo dhan aa kasoo shiiraay, because meesha la fariisanayo salootadii iyo kitchenka waa isku furan yihiin.
Marka ani waxaan sameeya markii wax ku karibo, isla markaa haddana uunsiyan qac u dammarsiinaya aan kusoo haddii markaas xataa uunsi wax igeen xataa, maxaa la dhahaa, air freshener ayaa freshkaas sitaa dhac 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 kusoo siinaa, because suugada iyo waxaa urkaas ku jijiraysa salootadii iyo meesha dhanaa dhibsanaa baa nacaa. Saasaan usoo maray alaabtii wixii kala dhaqaaj kala maarata dhagdhag laga siiyo, kushiinka nadiif, salootada nadiif, meel walba nadiif dhag khiyaareya. Maasha Allah, waxaa waaye haddii kale maanta dhan suugi iyo wax layba kusoo uri. Marka haddana waa kana qololkaana wax ka datoosana haddaa wax yarkoo marka bacdina haddana uunsiya dhac lagu siinayaa. Maasha Allah, aan kula uunsiga waxaan ku dhahay guriga horta wuxuu ka dhigaa, maasha Allah. Ya ilmahayga haddana uunsiga way jecel yihiin baa aniga, maasha Allah. Guriga markaan labada maalin uunsi kusoo celiya, hooya baryahan labadan bir uunsi mashiisay, maxaa kugu dhacay meesha? Hadda mujeedaa dabeel hadda roobaa da-ay wax yar ka hor, labadii bir isbuucii hore soo dhaafina 30 digriigu noo tagay walaahi. Kuleelka haddana qabow maaragtay, dabeel, alxamdulilah, no complain, maasha Allah. Marka waxaa waaye yani waa idin sheegana yani wadankeena meesha Ingiriiska isbabedelayo marba. Waxaa subaxii adoo hawada waa fiican saa u dhehaysid, xijaabkaaga iyo camburkaaga iskaga bixi sidaa adoo in the middle of the nowhere joogtaan ku dhahay, dabeel, qabow, roob, wax la iska imaana. Alxamdulilah, no complain, ilaah keena waa la qaadanaa. Kadib qolka wiilasha markii dhac kusoo siiyo usi, because qolka wiilasha wuxuu jikada u dhow yahay, wixii la karkarinaya dhana kusoo aruuray. Marka maasha Allah waa kasoo baxay. Kadibna maaragtay hallwayga ilaa iyo qololka kaleeto dhan aan soo marmarinaya, maasha Allah. Meeshaan haddaa markasaa kala baxaya kabihii banaankii waa dhiiq dhiiq, roob roob. Meeshana iskoolka markay aadayaan kabihii ilmaha intay igaga tagtageen aan ku dhahay aan xaaqile u qaat iskool buufur xataa ma u qaadan, kasoo xaaqa ka hagaajiyo kala tatoosinayo. Kadibna qolka gabdhahan soo galay, dhacan ku siiya isagana uunsiga, maasha Allah. Yaa uunsi waxaa waaye uunsi la-aan adhoon ma wala noolaan karaa umaleynaa, yaa nafta maarata aa u baahanbo. Marka intaan dhac kusoo siiyo qolka Amiire, weli Amiir yare gabadheeda weli sariirteeda weli lama keenin. Yaa maasha Allah, because labadooda hal mar baa sariirta inaan ka wada bedelo, because gabadheeda weyn xataa sariirta waa nacday, xitaa hooyo anaga bikimiki waxa waa ka weynaan, marka normal sariir noo soo dhig. Yaa maasha Allah. Marka khiyaare waa kanaa, inta dhacan kusoo siinaya uu sii qolkeygan soo galay. Laana xagga iyo jiifta ayada waxaa meeshaan galaa waa iga soo dabagala, waa daba socotaa. Qolkan haddaan ka baxaa waxaan uunsi waxaan ku ridaa waa ila soo dabagasha meesha iska fadhidaa waa tana. Yaa waxay umaleynaya inaan soo noqonayo haddana. Yaa maasha Allah, saas ii daba socotaa waan ku dhahay. Cunugteeda yarista waa qofka reerka u yar ayada waa hadda, maasha Allah. Khiyaare marka waa kana, maasha Allah. Videoga maaragtan hadduu in soo gaara khiyaare yaa ood nagu cusubtaa weli subscribe noo een subscribe noo saar, family kasoo kamid noqo, familka Ubax kusoo biir, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Inteedii hore ili joogtaan dhammaantiin waa mahadsantiin. Catarkaasna waa iska garanaysin, waxaa waaye musi markaa shida ana waa ku shidaa, udgoon ka dhigaa guriga. Maanta dhan ma ka baxaayo ilaa habeenki ilaa maalin, xataa 2 maalin mus ku shidan xataa ma ka baxaayo walaahi. Kadib marka maasha Allah khiyaari, haddaad hore dhoola joogtaan laagta noo saara, laagta nagu sadaqay, sadaqa ha idin noqoto, dambigiina adduunay maaragtay Ilaahay idinkaga dhaafo, maaragtay aakhirana janna farduuso. Marka waa kaas hadda khiyaari, hadda maaragtay hallwayga haddana si fiican usii gelaa, kabacdina waxaan dhigayaa meesha. Marka khiyaare videogana gabagabaanta, video kale soo kulma, waxaan kaga taga nabadgelya, caafimaad, bashi, barwaaqo. Like-ta iyo subscribe iyo commentka dhinaciina waaye. Mac salaama khiyaare, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan ama galab wanaagsan, waqtiga idiin tahayba waqti qurux badan Allah idinkaga dhigo.